Imanin dil miyuuna imanin, Xasan? Dhibaatada intaa leeg Oromada intaa leeg ee kusoo galaysa maalintiiba 800 ilaa 1000 qof oo dad rag iyo dumara, arrintaas, Xasan, miyayna saameyn ku yeelanayn Jamhuuriyadda Jabuuti?
Lafti nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa, Waaqaan lafa jidduutti namni nagaa.
Waxa weeyaan, Xasanow, isagaa dadkan soo daayay. Waa ninkii ku lahaa ninka Soomaaliga ee Soomaaliya ka yimaada markuu soo galo Jabuuti waa la raafaya oo boolis baa qabanaya oo warqadamaad sida tahay waa la dhibaya. Laakiin kani lama dhibayo. Kan isagaa waxaan ka dambeeyo nidaam buu leeyahayba, nidaam buu sameeyey Jabuuti. Dadkii kol kasta horta nin dhulkaaga kugu yimid kaama badinayo. Beri hadduu dagaal dhaco ninka dhimanayo, geeridu nin dhoof ku yimid dhibaysaa baa la idhahdaa. Ninka dhibaatoon doono waa isaga. Laakiin dadkani laba shayba waa loo keenaa Jabuuti, si ummadda Jabuuti loo dhibo iyo ganacsina waa loo keenaa dadkan. Dadkani waxaa loo tahriibiyaa Yamantii iyo Sacuudiga loo tahriibiyaa badankoogu. Marka intay tahriibkaa sugayaan magaalada la iskaga sii dhex sii daayaa, iska dhex socdaan, magaalada bay iskaga dhex jiraan. Waxay xadi karaan way xadaan, waxay boobi karaan way boobaan, waxay qasi karaan way qasaan. Ismaaciil wuu ogol yahay, sababtoo dadkan lacag baa kasoo gasha oo tahriibkani lacag xoog lah kasoo gasha maamulkan Jabuuti, waad iska og tahay. Marka waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa business. Dadkani business baa laga sameeya waxa loo keenaya Jabuuti oo iyaga dhan baa businessaba, waa la gadaaba dadkan. Waxa laga iibiyaa ragga tahriibayaasha laga iibiyaa, xootiinta laga iibiyaa dadkan. Marka business baa ku socda. Dhinaca kalena Ismaaciil Cumar faa'iiday u tahay. Waxay faa'iidada u tahay waxa weeyaan ummadda Jabuuti lagu dhibayaa oo la dul dhigayaa dad aanan maxay ahayday aanan sharci ku joogin waddanka.
Waaya Xasan, xaggii dhaqaalaha markaad eegtid, xagga dhaqaalaha iyo xagga maaragtay baac mushtarka, dukaanada laga adeegto ku yaala xaafadaha magaala madaxda, kolleyba, Xasanow, wadanada jaarkeenna haddaad tegtid, sida imika Boorame, Hargeysa, Gabiiley, Arabsiyo, meelaha caynkaasoo haddaad tegtid, ma arkaysid qof Oroma amba qof Xabashiya oo dukaan ku leh oo ku iibsanaya, amba raashin ha ku iibiyo, amba cabitaan, amba sharaab ha ku iibiyo oo beerataba ha noqdo, amba kii dukaanka iibinayay raashinka cunnada dheriga. Laakiin waxaad arkaysaa, Xasanow, ood markii horeba usoo joognay inay dukaanada Oromadu amba Xabashidu ay wax ka iibinayaan dadka, iminkana aad bay usii farabateen, Xasanow. Marka dhaqaalaha intaa leega ee soo galaya ay helayaan, ma dalkay geliyaan mise xisaab kale jirto oo raggani cashuuro gooniya iyo lacago gooniya laga qaadaayo oo madow?
Maya Xasanow, horta waad isku ogto Oromo ganacsata ganacsi yaqaana ma jiraan, waad isku ogtahay oo ganacsi ma yaqaanaan, oo dadku waxay yaqaanaan badanka iyagu beero qodoto iyo waxaabay yaqaanaan. Ganacsigani dadkan samaynayaad aragtay Jabuuti Orom la leeyahay waa dad dukaanada loo furay. Xasanow, dukaanada waa loo furaa, waxaa la dhex marsadaa lacagaa lagu meydhaa raggaasi. Waxaa lagu leeyahay dukaankaa yar waad arki waxa yaalla, maxaa yeelay baca yaroo la xidhxidhay baa yaalla oo basbaas iyo sokor iyo waxbaa yaalla. Laakiin waxaad arkaysaa ninkaa lacag intee laga xisaabinayo oo kala wadaad arkaysaa. Bangiga account baa u furan, bangiga uga furan. Innaga waad garanaysaa dukaanadeennii hore guriga lagu dhexaysanayo lacagteer la duduubayey, inteere biilka laga saarayay, inta kale waxaa laga dhigayay raashinka unbaa dib loo gelinaya dukaanka. Halkani waxaa laga samaynayaa, muxuu ahaa, lacagtani waxaa la dhigayaa koonad bay leeyihin raggani, bangiga ku leeyihiin, way ku shubaan. Maalintiibu 500,000 oo Jabuuti ay shaqaynaya. Macquul maaha, waad arkaysaa, waa lacagaa la dhex mariyaa, lagu meydhaa. Waxaa lagu isticmaalaa ganacsiga hubka lagu isticmaalaa, wax badan baa lagu meydhaa dadkani. Dadkan waa dad business loo keensaday oo lagu shaqaysto oo nidaamka meesha ka jira oo ku shaqaystay maafiyada qawleysatada.
Oo kaale Xasan, kolkol waxaa jirta oo dhacda oon indhahayga ku arkay oon yaabay, Xasanow, in sigaarada amba maaragtay waxii contraband oo dhan dukaanada normalka iyo dukaanada caadiga ee cashuurta laga qaado ee hore loo garanayay, sigaaradaasi iyo wixii contrabanda ma tagaan, laakiin iyaga contrabandka si gooniya loogu geeyayo indhahaygaan ku arkay. Laakiin ta kale raacaysa haddana qof kasta oo Xabashiya amba Oroma oo dukaan le baac mushtar samaynaya, kaarkii Jabuuti iyo wuxuu sitaa dhalashadii Jabuuti. Arrimahaas, Xasanow, miyaynan dhibaato u keenayn dalka Jabuuti?
Waa sax Xasanow, kaarka Jabuuti waa la siiyey, wuu sitaa, 3 sanaa la siiyey lagu joogayey. Alaabadan contrabandka waa aniga kule dukaanadani iyagu way dhex joogaan, iyagu male nidaamka meesha ka jiraa leh, maafiyada meesha qawleysatada leh. Waxa weeyaan contrabandkan meel lagu iibiyo waa in la helo oo la garanayo oo loo dhawaanin, boolis kuma dhawaado, jandaran kuma dhawaado. Meelahabaa la geeyaa lagu iibiyaa xoolahan sigaarka soo gala ee sida sharci darrada kusoo gala, waxaa oo dhan dukaanadaabaa la geeyaa. Waa runtaada, sababtoo ah sigaar sharci darra iyo waxa sharci darrada waxa soo geliyay waa maamulka meesha ka jira, waa Ismaaciil Cumar baa ka shaqaysta, isaga unbaa waxa soo geliya. Marka waxa weeyaan, ii sheeg, isaga unbaa ka shaqaysanaya haddana waxaan oo dhan dukaanadana isaga unbaa leh. Marka raggani waa rag shaqaale uun, ama iyaga ganacsigana lagu sameeyo ama iyaga tahriiba laga iibiyo, qolada tahriibka Xuutiyiinta laga iibiyo.
Kol kastaba waa business waxa meesha u joogaan dadkan, waa shaqo waxa u joogaan meesha.
Aad.